Allaha u naxariistee, waxaa maanta magaalada Garowe, caasimadda Puntland, aas qaran loogu sameeyey guddoomiyihii maxkamadda sare ee Puntland, Yuusuf Xaaji Nuur, oo dhowaan ku geeriyooday waddanka Turkiga. Aaska marxuumka maanta loogu sameeyey magaalada Garowe waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin madaxweynihii hore ee dowladda Puntland, Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole, madaxweynaha imika ee dowladda Puntland, Siciid Cabdilaahi Deni, xubno ka mid a guddoonka baarlamaanka Puntland, siyaasiyiin xilal kala duwan ka soo qabtay Puntland, bahda garsoorka ee Puntland iyo weliba xubno ka socda garsoorka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo kasoo kicitimay magaalada Muqdisho. Dhammaan xubnaha ka soo qaybgalay aaska qaran ee loo sameynaya guddoomiyihii maxkamadda sare ee Puntland, Yuusuf Xaaji Nuur, ayaa isku raacay inuu ahaa qof cadaaladda ku adag, islamarkaana Ilaahay u dhow. Dhammaan xubnahani waxay Ilaahay uga baryaan in naxariistii janno uu ka waraabiyo guddoomiye maxkamadda sare ee Puntland oo dhowaan ku geeriyooday waddanka Turkiga, maantana lagu aasay magaalada Garowe, caasimada Puntland.
In badan iga sii badiya madaxweyne Faroole oo kolley ka warrami doona taariikhdiisii, laakiin anigu inta aan kolley ka garanayo ama in badan waa soo wada shaqaynay xilliyadii Puntland. Ilaahay janniyo raxmaha siiyo. Nin aad sharci yaqaan u ah, sharciga ku adag, aad maaragtay waxa weeye runtii mutawaadic ah oo runtii aad u degan oo akhlaaqdiisu aad u dhisnayd, waxbarashadiisu dhisnayd, aqoontiisu dhisnayd. Waxa weeye ka soo baxay kuliyadda qaanuunka ee Caynu Shamsi, Masar. Waxa weeye runtii muddana hawshaas garsoorka ku soo jiray. Ilaahay ha u naxariisto. Kullu nafsin daa'iqat lmowt, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Ilaahay ha u naxariisto Doctor Abukaat Yuusuf Xaaji Nuur, saaxiibkayagii hore aan isniqiinay muddo 60 sano ka badan ayaan isniqiinay. Teenagers baan isku barannay Xamar, Muqdisho. Yuusuf adduunku ehel khayr ku ahaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa aakhira inuu ehel khayrnimadii adduunka lagu yaqiin Ilaahay oo ku masaabaxo. Dembi hadduu lahaa Ilaahay jannadii ku geeyo, Ilaahay jannadii firdowsa geeyo, Ilaahay u dembi dhaafo, qabriga u nuuriyo. Ilaahay dembigiisa iyo dembigiisa waalidkiisa annagoo dhan Allaha dhaafo. Ilaahu Yuusuf Xaaji Nuur u naxariisto, Ilaahu cadaabti ka ilaali, Ilaahu cadaabti qabri ka ilaali, Ilaahu jannadii gee. Adduunyada ehlu khayr buu ku ahaa, Ilaahu ehlu khayrnimada adduunka loogu yaqiin aakhira ugu bedel Rabbiga. Yuusuf abukaati buu ahaa, doctor buu ahaa, wuxuu ka shaqeeyey meelo badan. Annagoo muddo kala maqan oo Xamar aan muddo ka maqnaa baan Xamar ku soo noqday waaga dowladda Maxamed Siyaad. Xafiiska garyaqaanka guud oo avocatuur eralyaal loo yaqaan oo madaxtooyada ku yiri buu ka shaqaynayay. Markaa wuxuu ahaa xafiiska dowladda u dooda buu u jooga. Intii ka dambaysay na halkaanaan isku aragnay markii laisugu yimi oo wixii dhacay ay dhaceen. Wuxuu noqday markii Puntland la dhisay, asaasayaashii anuu ka mid ahaa, ninkii loo doortay chief justiceka ama guddoomiyaha maxkamadda loo doortay. Axdigii ku meelgaarkahana lagu qoray haddii muddada 2da sana ah oo markaas madaxweynaha la doortay muddadaas uu waxyaalihii shuruudaha ku xiraado axdiga qaranka uu dhammaystiri kari waayo, inuu ku wareegayo madaxnimada, madaxweynenimada ku meel gaar ahaan inay ku wareegayso guddoomiyaha maxkamadda sare. Axdigaasi ku qoray, waana noqday. Isaga wax dembiga kuma lahayn wixii dhacay, sidii ku qoray dastuurka ayay ahayd. Waagii xogaa xaaladuhu isku daateen waxba kuma u lahayn. Isaga wixii qoraa buu ahaa, qaynuuni buu ahaa. Cadaalad darro wax ka sheeganaya weligay ma arag. Anigu waan jeclaa isagoo avocatuur eraliyaana marka maahayne legal aidka qolada la oran jiray UNDP gu ay kharashka siinaysa dadka danyartaa oo aan iyagu qabsan karin garyaqaan, markii xuquuqdooda ay u dacwoonayeen, maxkamad uga dacwoonayeen, isagoo madax u ah kooxdaas garsoorayaasha ama garyaqaanada ah inuu u doodo. Waan ka codsaday maxkamadda dastuuriga inuu madax u noqdo. Marka waa diiday, wuxuu shaqada aan hayo haddaba aniga iga culus taas.
Tacsi uga dirayaa tiiraanya leh dhammaan shacabka Puntland, golayaashiisa kala duwan, qoyskii, qaraabadii iyo heladii uu ka tegey marxuum Yuusuf Xaaji Nuur, oo ahaa runtii qof aad ugu weyn dhulka dowladda Puntland iyo dhulka dowladda Soomaaliyeed guud ahaanba. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu jannadii fardowsahayd ka waraabiyo.
Dhammaan shacabka Puntland, kulayaashiisa kala duwan ee dowladda Puntland iyo qoyskii iyo qaraabadiina samir iyo meelaha inuu ka siiyo. Yuusuf Xaaji Nuur wuxuu ahaa nin shakhsi runtii aad iyo aad ugu qaali ah dowladda Puntland iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Wuxuu ka soo shaqeeyey dowladdii dhexe ee hore ee Soomaaliya ee burburtay, gaar ahaan arrimaha garsoorka. Intii Puntland la dhisayna wuxuu ahaa shakhsi Puntland dhex taagan oo xilal badan ka soo qabtay maxkamadda sare iyo hay'adaha garsoorka. Runtii xaqii baa u yimi, waana xaq, laakiin waa la tebayaa, Puntland way tebaysaa.
Huwiyo Ilaahay xisaabaha ha u fududeeyo. Ilaahay sideedda janno udugooda iyo irdahooda iyo albaabtooda ha u furo. Ilaahay toddobada cadaab qiicooda iyo qurmuunkooda Allah kaga dheereeyo. Ilaahay kelmadda xaqaa laa ilaaha ila Allahu Ilaahay ha waafajiyo, Ilaahay ha waafajiyo. Intii islaama oo uu ka dhintay maqane iyo madal joogana samir iyo iimaan Allaha ka siiyo, caam iyo khaas wixii islaamuu ka dhintay. Qofkaasoo kale qoys iyo guri iyo kama dhiman, qof dalka iyo diinta ka dhintay weeye. Intii islaama samir Allaha ka siiyo, intii Soomaaliya samir Allaha ka siiyo, intii raas ahayd oo uu la hoyan jiray samir Allaha ka siiyo, Cawil khayrna Allaha ugu bedelo. Ilaahay quluubtooda geeridiisii ha ka jaro. Ilaahay naxariis isagana ha siiyo, ayagana samir qalbiga ha u geliyo.
Naf kastaaba way dhimanaysaa. Waxaan halkan ka tacsiyadaynaynaa qoyskii, qaraabadii, asxaabtii, bahda garsoorka, shacabka reer Puntland iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed oo uu ka baxay oday weyn, aqoon-yahan, doctor runtii kaalin weyn ka soo qaatay ummaddan horumarkeeda, wakhti dheer u soo shaqaynayey, muddo aad iyo aad runtii u dheer ka soo shaqeeyey, ahaa tiirarkii ugu waaweynaa ee uu lahaa garsoorka Soomaaliyeed, ahaa shakhsiyaadka keliyata ee farakutiriska ah ee sharciyaqaanka ah ee taariikhda uu leeyahay garsoorka Soomaaliyeed iyo nidaamka sharciya ee Soomaaliyeed aqoonta weyn u lahaa. Runtii waxa weeye waa tiir weyn oo inaga baxay, waa laybareeri dhan oo inaga gubtay. Waxaynu dhammaan ummadda Soomaaliya uga tacsiyadaynaa geeridaasi ku timid. Ilaahayna waxaynu uga baryaynaa Yuusuf Xaaji Nuur inuu jannooyinkiisa Jannatul Firdowseyn ku abaalmariyo, dhammaanteenna samir iyo iimaan inaga siiyo, bedel khayr qabana halkii uu ka baxay inoogu bedelo, dhammaanteenna Ilaahay maaragta inooga daba naxariisto. Qof kasta oo Ilaahay abuuray waa dhimanayaa, waa lagu kala horraynayaa un, maalinba qof ayuunbaa gelaya eelkaa yar aynu maanta dhignay Yuusuf Xaaji Nuur. Ilaahayna toobadda hayna waafajiyo, Yuusuf Xaaji Nuurna Ilaahay Jannatul Firdowsaha ku abaalmariyo.
Ilayhi raajicuun. Maanta waxaan halka ku aasnay Doctor Yuusuf Xaaji Nuur oo runtii ahaa tiirarka dowladnimada ee Puntland iyo Soomaaliya dadkii ku dhisneen qayb ka mid ah, guddoomiyihii maxkamadda sare ee Puntland. Ilaahay naxariistii janno ha siiyo, annagana sabar iyo iimaan Allah naga siiyo. Taariikhdiisa iyo wuxuu dalkan ka ahaa badan badanna waa laga sheekeeyey, waana la yaqaanay, nin taqi ah oo Ilaahay yaqaan oo caadil ah oo runtii maxkamaduhu ay kalsooni badan ku qabeen, inkastoo muddadii u dambeysay xanuun adag uu soo haleelay. Iyadana waxaan rajaynaynaa inuu qabriga Ilaahay u waasiciyo, jannadii Firdowsa uu geeyo, annagoo dhan uu naga sabarsiiyo. Intii tallaabooyinka u soo qaaday aaskiisana iyagana ajri xasanaad ka siiyo, oo guddoomiyaha maxkamadda iyo waftigiisa ka mid ahayeen Maxamed ka yimid. Bahda cadaaladdu ka baxay siduu sheegay, ummadda Soomaaliyeedna uu ka baxay. Cadaaladduna waa tiirka dowladnimada iyo ummad meel ku dhaqan. Ilaahay baan u rajaynaynaa inuu naxariista janno siiyo. Intaasaan kusoo gabagaysanaynaa. Kulligeenna Allaahay sabar iimaan ha naga siiyo, ajri xasanaadna ha naga siiyo, kuwo ku cibro qaataan Ilaahay.
Rabbi naxariistii jannaha ugu deeqee marxuum Yuusuf Xaaji Nuur ayaa lagu tilmaamaa inuu ka mid ahaa tiirarka ugu muhiimsan ee garsoorka Puntland iyo Soomaaliya oo idil. Axmed Maxamed Nadiif, warbaahinta Daljir, Garowe.